Halkani waa degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa maanta ka qabsoomay kulankii labaad ee u dhexeeyey maamulada magaalooyinka Allaybada iyo Qabri Bayax, waxaana kulankani lagaga wada hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga labada dhinac iyo labada shacab ee iskaga tallaabaya deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somaliland. Kulankani ayaa galabta ka qabsoomay qabaleega Allaybada ee deegaanka Soomaalida, waxaana wafdiga ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida hogaaminaysay wasiirka tiknolojiyadda deegaanka Soomaalida Marwe Faadumo, maayarada Faafan, Harta Sheekha, maayar ku-xigeenka Qabri Bayax iyo saraakiil ka socday deegaanka Soomaalida. Dhinaca Somaliland waxaa kulankani uga qeyb galay gudoomiyaha degmada Allay Baday, shan xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo taliyaha degmadaasi. Waxaana kulankani markii uu dhammaaday faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta labada dhinac.
Maanta waxaynu ku sugannahay xuduudka degmada Allaybaday. Waxaynu joognaa qaybta qabaleega. Waftiga ka socda, marka hore waxaan u mahadnaqaya waftiga ka socda heer gobol iyo heer degmo iyo heer, Allah mustacaan, hadday noqoto xukuumad ahaan labadaba, iyo wasiirada iyo maarayaasha dhammaantood. Waan uga mahadnaqayaa inaan maanta ka wada qayb galnay kulan ka warramayey nabadgelyada. Saynu ka wada warqabno, Somaliland waxay xoogga iyo ahmiyaddeedu tahay nabadgelyada. Dadkeega iyo shicibkeegu waxay heegan u yihiin nabadgelyada. Waxaan marka hore hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee Etoobiya, ee gaar ahaan Liyu Booliska, sidii maalmihii ugu dambeeyey ay Alqushaash uga celiyeen falcelintii. Shirkan aanu maanta galnay eenu wada fadhinay, waxyaabaha ugu muhiimsan waa shirkii labaad ee intii aan joogay degmada Allaybaday aanu galnay. Xubnaha kale ee shirka nagu wehelinaya waxaa ka mid ah xubno ka yimid iyaguna saraakiila oo degmada iyo xubno kale oo gobolka ka yimid oon iyagana uga mahadnaqayo. Shirkani wuxuu noqon doonaa shir amni oonu kaga wada shaqayn doono wax labada dhinacba u tallaabaya, hadday noqoto isku socodka iyo hadday noqoto amni darrada, inaanu ka wada shaqayno. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuuna noqonin shirkani mid halkan ku dhammaan doono, uu noqon doono mid sii socon doona, amniga iyo xoojintana aanu anaguna xoogga saari doono.
Kulley kulankan wuxuu ahaa kulan muhiima oo runtii aan kaga wada hadlaynay runtii waxa weyn muxuu ahaa xaaladda nabadgelyada, amniga iyo qaabkii loo xoojin lahaa maamulka runtii gobolka Gabiley iyo sidoo kale waxa weeyaan maamulka degmada Gabiley iyo xildhibaano golaha deegaankaas si guud dhammaan. Marka kulley runtii kulankan kulan ballaaran buu ahaa. Dhanka deegaanka waxaa isugu jira kulley maamulku wasiiro heer deegaana, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxa weeye muxuu ahaa walaalahanaga Somaliland, dowladda Somaliland, waxa iyaga laftooda waxaa isugu jiray waxa weyn heer degmada. Iyo ujeeddada runtii aan ka wada hadlayna waxay ahayd qaabkii aan u xoojin lahayn ugana wada shaqayn lahayn runtii waxa weyn muxuu ahaa nabadgelyada iyo sidii aan u xoojin lahayn wada shaqayntii hore ee naga dhexaysay runtii waxa weyn muxuu ahaa si guudba waxa weyn labada maamul, gaar ahaan labada degmo, saan usii xoojin lahayn, isla markaana iskaga kaashan lahayn waxa weeyaan muxuu ahaa runtii cadow kasta oo markaa dhibaato ku ah shacabka waxa weyn muxuu ahaa labada degmo iyo si guudba labada waxa weeyaan deegaanba, muxuu ahaa labada dowladood. Marka muhiimadduna kolley waxay ahayd runtii oo halkaas kula qaadanay in aan joogtayno, horeyna aan u joogtayn jirnay waxa weyn muxuu ahaa kulamada muhiimka.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.